Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Xaaladda magaalada Garowe oo saaka degan iyo maamulka Puntland oo sheegay in ay xabajoojin ay ku dhawaaqeen xili taliska ciidamada mucaaradka ay sheegayaan in weli uu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah Saciid Deni. Taliska nabad sugidda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay duqeyn ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca Mareykanka oo ku kulmay magaalada Washington iyaga oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in xasilooni darada ka taagan gobolada Hiiraan iyo Gedo ay salka ay ku hayso doorashadii dadbaneed ee maamul ee ka dhacay maamuladaasi. Taliska ciidanka militariga degmada Baardheere oo ka warbixiyey qaraxyadii shalay ka dhacay degmadaasi oo ay Shabaab ay ku weerareen xirada ciidan. Ciidamada militariga iyo kuwa maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano u dhexeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Dibadda waxaa ugu waaweyn 31 qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay maqaayad ku taala dalka Jeenaha. Iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Aljeeriya oo lagu helay musuq maasuqa oo lagu xukumay 5 sano xabsi ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Juun sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warkeeni saake. Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Haddii aan ku horeyno, xaalada magaalada Garowe ayaa saaka degan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa sheegay inay xabad joojin ku dhawaaqeen xili taliska ciidamada mucaaradka ay sheegeen in weli uu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka saaka inaga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid degan, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac ee isku haya magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa xali barakac bilaabay, waxaana la sheegayaa in guud ahaanba shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi ay barakaceen, iyadoona la arkayo wadooyinka magaaladaasi in markaasi dad aad u tiro badan oo guryahooda ka qaxayo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo xalay saqdhexe warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey barakaca xoogan oo ay markaasi sameynayaan dadka deegaanka, isagoona sheegay in maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen xabajoojin. Wuxuuna sidoo kale eedeen u jeediyey ciidamada mucaaradka ee markaasi barakaca ku haya dadka deegaanka.
Shir degdega u fariisteen guddiga amniga gobolka waxaa ka soo baxay dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka caasimadda. Waxaan ugu baaqaynaa inay magaalada caasimadda nabadgelyo tahay, wax dhibaato aan ayan ka jirin, ciidamadiina meelahoodii ay joogaan, wax hadda dhibana uusan ka jirin, waa nabadgelyo. Waxaa jira dad raba inay shacabka kaxiyaan oo fidno iyo dhibaato ka shaqaynaya. Dadkana waxaan uga digaynaa inayan shacabka barakicin. Cid alle ciddii ka shaqaysana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan tagaasida leh oo raba inay dadka lacag ka sameeyaan oo beenta abuuraya inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka barobagandadooda oo gelinaya Facebookyada iyagoo raadinaya inay helaan bountiyo in iyagana tallaabo laga qaadayo ayna ka waantoobaan. Puntland waa nabad, gaar ahaan caasimadda degmada gobolka waa nabad. Dadka la kaxinayo ha laga daayo. Dadkana waxaan ugu baaqanaa inay guryahooda joogaan, wax dhiba ma jiraan, wax dhiba ma jiraan. Dadkana ha joogeen guryahooda, waa nabadgelyo. Barobaganda weeye iyo been abuur weeye, wax ciidamo isla fadhiyana ma jiraan. Ciidan walbana goobihii loo cayimay joogaan, sidaa ha loola socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhanka kale, taliska ciidamada mucaaradka Puntland oo iyagana war-saxaafeed soo saaray xalay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu wado dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi uu ku doonayo inuu mar kale ku weeraro ciidamada mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Taliska ayaa sheegay in markaasi ay maamulka Puntland ka baxay xabajoojintii ay ku dhawaaqeen ismada maamulka Puntland. Sidoo kale taliska ciidamada mucaaradka ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Puntland, waxayna ku eedeeyeen inuu markaasi ku xadgudbay dastuurka iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku heshiiyeen shacabka Puntland. Waxayna sidoo kale sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in wax ka baxsan wixii lagu heshiiyey ay markaasi maamulka ku dhaqaaqaan.
Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys haynoo waramo.
Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Fay Yuusuf oo u dhow tuulada Yimbis, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo la tilmaamay inay gabaad ay ka dhiganayeen hawdka iyo geedaha ku yaala deegaankaasi. Howlgalkan uu socday tan iyo habeennimadii lasoo dhaafay ayaa waxyeelo culus loogu geystay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku sugnayd goobtaasi, waxaana intaa la hubo halkaa lagu dilay koox hubaysan iyo horjoogayaal tiradooda gaaraysa 45, iyada oo dhulka lala simay tendhooyin ay kooxdu ay hoy ay u ahayd, halka ilaa iyo hadda lagu raajooga ayaa layidhi koox kale oo firxad ka noqotay kooxda Al-Shabaab. Iyo kooxda dagaalamayaasha iyo horjoogayaalka la qaarijiyey ayaa maleegayay, sida warka lagu yiri, weeraro ay ku qaadaan deegaanka Beriir ee gobolka Shabeellada Hoose, balse sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa ka hortagay dhagarta ay diyaarinayeen, taasi oo ka dhigtay ayaa layidhi wax dhintay iyo wax cararay oo la baadigoobayo firxadkoodii. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, in la beegsado dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab meel weliba ay joogaan.
Wasiirka gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in xasilooni darada ka taagan gobolka Hiiraan iyo Geda ay salka ku hayso doorashadii dadbaneyd ee maamulkaasi ka dhacday. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xaaladaha ka taagan gobolada Gedo, Garowe iyo Hiiraan ayaa sheegay in dhammaan xasilooni darada ka taagan goboladaasi ay sabab u tahay doorashooyinkii lagu heshiiyey ee wakhtigooda dhici waayey, islamarkaana dadka shacabka aysan soo dooran hogaankooda. Waxa uu tilmaamay in si taasi ay uga baxaan ay hirgeliyeen nidaamka xisbiyada badan, islamarkaana doorashada soo socotay hogaankooda dadka ay dooranayaan.
Gobolka Gedo arrinta ka taagan iyaduna waa arrin doorasho lugta ku haysa. Hiiraan midda ka taagan waa mid doorasho iyaduna dabada ku haysa. Dhammaan xasilooni darrada marka gobollada iyo degmooyinka qaarkood ka jira dhammaantood doorashadii dadbanayd qaabkii loo maareeyey ayay salka ku haysaa. Sidaas awgeed iyadana dee dalkeenna xasilooni darro uma rabno soo noqnoqota oo aan laga baxayn. Waxaan u rabnaa inuu xasilooni gaaro, taasna inaan ka gudubnahay qasab waay oo dadku ay doortaan hogaamiyahooda, sanduuqa wixii uga soo baxana ay ku qancaan markaas wixii ka dambeeya. Hadda waxaa weeye fursadna lama siin aan ku codaynay dadka leeyihin. Arrinta afraad waxay tahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay siyaasad willing, rabitaanka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xaaladda bulsho, tan amni ma saamaxaysaa in dalka doorasho qof iyo codii ay ka dhacdo iyo wakhtiga la haysto intaba? Intuba waxay leeyihiin haa. Iyadan ayadoo intaas marka laga jawaabayo oo dhan oo dib xoreynta socotay iyo kulli weliba systemka hadda la qaatay oo doorashada ah oo PR-ka ah oo closing listiga ah ayaa wuxuu saamaxayaa intii codayn karta inay codayso sanadka markii doorasho la gaaro, intii codayn karta inay codayso. Puntland 170,000 kuma noola, 170,000 baa codaysa. Somalilandna 700, 600,000 kuma noola, intii codayn kartaa codaysa. Sidaas awgeed intii codayn kartaa inay codayso waa waddo aan muddo dheer ka maqnayn, laakiin cagta la helnaa muhiim. Ma ahan ma dhammaystiran tahay sanadka koowaad, 60% ma tahay sanadka koowaad, inteebay tahay muhiimaddu ma aha, laakiin waddadiina cagta saaraa muhiim.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolada Hiiraan iyo Gade ay ka taagan tahay Khilaaf u dhexeeya maamulada deegaanadaas iyo hoggaanka ay hoos tagaan ee maamul goboleedka. Garowe ayaana sidoo kale waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Mareykanka ayaa xalay ku kulmay magaalada Washington, iyadoo ay ka wada hadleen dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramay.
Wasiirka difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka oo ka dhacay magaalada Washington. Labada mas-uul waxa ay isla soo qaadeen sii wadista iskaashiga militari ee ka dhanka ah hanjabaadaha dhinaca argagixisada ee gobolka. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Mareykanka Pat Ryder ayaa waxa uu bayaanka ka soo baxay kulankaasi uu la wadaagay warbaahinta, waxaana uu sheegay in wasiir Austin iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen horumaradii ugu dambeeyey ee xiriirka heer difaac ee u dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya. Wasiir Austin ayaa waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey sida ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay ugu guuleysteen wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen sii wadista iyo joogteynta dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab xilli xukuumadda Soomaaliya ay u diyaargaroobayso in ay ciidamadeedii amniga ay ku wareejiso saldhigyada ay baneynayaan ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo 2000 oo ka mid ah askartoodii ay ka baxayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka xiriirka militari ee joogtada oo ay siiso ciidanka militariga Soomaaliya si loo dhiso Soomaali awood badan iyo mid xasiloona. Wasiirka difaaca dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan iskaashiga ka dhexeeya wadamada gobolka iyo Soomaaliya. Waxa uu wasaaradiisa uu tilmaamay in ay ka shaqeyn doonto sidii dowladda Soomaaliya loogala shaqeyn lahaa ciribtirka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixiso.
Mahadsanid Xasan. Taliska ciidamada milatariga degmada Baardheere ayaa ka warbixiyey qaraxyadii shalay ka dhacay degmadaasi oo Al-Shabaab ay ku weerareen xerada ciidamada dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen aynoo maro mar kale.
Iyadoo shalay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaaman kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidan oo halkaasi ku taala, ayaa taliska ciidamada militariga ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraxyada ka dhacay magaaladaasi. Taliska ayaa sheegay in qaraxyadaasi ay ka hortageen islamarkaana aysan soo gaarin xerada ciidamada kadib markii ay ogaadeen ciidamada, islamarkaana qaraxyadaasi gawaarida ku rarnaa ay fashiliyeen. Korneyl Dool oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay markaasi qaraxyadaasi halkaasi kusoo gaareen iyo khasaaraha guud ee ka dhacay ee khasaaraha guud ee ka dhashay.
Weerarka wuxuu ku bilowday baabuur qarax ku riran yahay yaa mataqaanaa bar control oo xerada u dhow soo galay. Rasaas baa lala dhacay, xoog buu damcay inuu ku dhaafo xeradiina isagoon gudaheeda gelin buu mataqaanaa qarxay. Isla markiiba ayadoona wax yar ka soo wareegin waxay filayeen in dadku intuu dawaqo ay mar labaad haddana kaas kaleeta ay xerada la galaan. Isla baabuurkii haddana taagnaa, baabuurkii labaad oonan ka fogeyn. Marka isla markiiba dee waxaa dhacday ciidankii oo isna isla sidii diyaar u ah bay soo galeen, haddana isagii oo rasaastii lala dhacayo kii labaadna qarxay. Hal waday ku yimaadeen, ha isdaba taagnay. Waxaa saddexeeyey baabuur kaleeto oo asna yaroo markaas la filayay inuu noqon karo baabuur ay ugu talagaleen labadaas markii ay meesha ku galaan inuu gudaha galo sidii ay samayn jireen. Rasaasaa loo filay, rag baysan buu waday oo rasaas soo riday oo rasaas baa lala dhacay, dib uu cararay, waa fakara. Ma gelin gudaha xerada, ma gelin rag hubaysan, baabuurtuna ma gelin gudaha xerada. Laakiin waxaa dhacday baabuurtu meesha ay ku qarxayaan waa meel derbiga banaanka oo xerada ah, jid marayay oo airboortka galo, oo dhinaca kalena ay mataqaanaa iskuullo iyo xaafado iyo wax ka saaraayeen. Qaraxaas marka khasaare gurye wuxuu geystay mataqaanaaye dad aan mataqaanaa ciidankii ana waa ku dhinteen oo hadirtan walaalow afar askari oo ciidanka ah iyo qof shacabaha ku dhintay, tobaneeyana way ku dhaawacmeen.
Inta dhaawaca?
Baabuurkii ugu horreeyey naftii hooya mataqaanaaye Allaha u naxariistay raggii fashiliyey oo badbaadiyey oo ciidankii meesha joogay oo ahaa laba nin oo ana waa ku dhinteen oo ciidankii ahaa iyagoo rasaastii la dhacay uu ku qarxay.
Gudahana laba nin oo kalea ku dhimatay oo ciidana. Meeshii ay soo marayeenna waxaa ku dhintay qof jacab oo darawal bajaaj ah. Marka arrimihii ammaanka unbaa la xaqiijiyey, waxaana la sameeyey in mataqaanaaye dhaawacyadii la guro, lasii adkeeyo undifaacii.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa dhowr mar ka dhacay qaraxyo oo ay ka geysteen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona qaraxyadaasi ay markaasi ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ballaaran ka fuliyey deegaanada u dhexeeya Janaay Cabdulle iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan qorsheysan ayay ciidamadu ka fuliyeen tuulooyinka kale ah Harboole, Miide iyo Biibi, iyadoo Al-Shabaab halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey. Ciidamada ayaa gacanta mariyey goobo ay dadka ku dhacayeen ururka Al-Shabaab ayna ku qaadayeen lacago baad ah. Ciidamada isgarabsanaya ayaa u suuro gashay inay fasaxaan dadkii safarka ah ee Al-Shabaab ay ku haysteen, kuwaas oo safarkoodii sii watay. Halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay maqaaxi ku taala waqooyi galbeed ee Shiinaha. Gaas dareere ah ee batroolka ayaa sababay qaraxan dhacay goobta maqaayadda ah, wakaalada wararka ayaa sheegtay maanta oo Khamiis ah, iyada oo soo xiganaysa guddiga xisbiga shuuciga ee gobolka. Wakaaladu waxay intaasi ku dartay in toddoba qof ay daweyneyso, kuwaas oo mid ka mid ah xaaladiisa aada u liidato, halka inta kalena ay la ildaran yihiin gubasho. Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka Aljeeriya ayaa sheegtay in maxkamad ku taala dalka Aljeeriya ay Arbacadii ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1 bilyan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nuurdiin iyo wasiirkii hore ee caafimaadka. Xukunkan ayaa waxaa soo saartay maxkamadda iyada oo soo bandhigtay kiis la xiriira musuq maasuq labadan mas-uul. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas.